الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوة الأعزاء، sidaad hadda dhegaysanayseen, caaway waxaynu ka hadli doonnaa in sha Allah xukmu alkhitaan wa adilatihi wa kayfiyatihi, gudniinka iyo waxa daliil u ah iyo kayfiyada laysu gudo. Arrimahaasaan wax yar wax ka taabanaynaa, culimo kalo badanina waa jirtaa. Arrintan in muxaadaro dhan loo jeediyo khitaan iyo arrintiis sababo keena baa jira, sababo keena. Khitaanku kulligiis xaaraan ma aha, kulligiisna dembi ma aha. Qaar waa ma'muur, waa la is amray, qaarna waa manhi. Labada in la kala saaro oo siday yihiin in ummadda loo caddeeyo oo sharcigeenna aan qaadanno, oo dadka arrintaas xoogaa ku sambireerixday oo xoogaa ku gafay inaynu u naseexayno, taladeennu sidaa weeye. Qofka arrimaha ka hadlay ee yidhi arrintu waa sidaa, waxaa la rabaa in la kala saaro waxeeda xaaraanta ah iyo shaygeeda ma'muurka ah oo laysfaray inaynu kala ogaanno. Sidaas weeye. Ragga marka meelaha ka hadhadlayaa inay ka fiirsadaan weeye, oo farjigii dumarka iyo arrimihiisa hay'ada iyo intay maqleen inay iyaguna iska qaataan wax wanaagsan maaha. Markii aynu ka hadalno khitaanka ama gudniinka, fa huwa min sunani alfitra, diinta Ilaahay oo ma'muurka oo sunnahaabay ka mid tahay la jideeyey. Wa min shacaa'ir almuslimiinna waa ka mid tahay shicaarka islaamku ay leeyihiin. Khitaanka marka sharciga ah dhinaca ragga muxuu yahay? Huwa qadcu lgulfa, in buuryada la gooyo weeye, ragga buuryada in la gooyo weeye. Asaatirati lilxashafa, xashafati dakari, dakarka inta kamrada ah waxa ku rogon oo wiilka saaran in laga jaro wey. Amaa man yaslakh, qolada sarta ka siibta aljalda, haragga, aladii yuxiidu bidakari, ow yaslakhu dakara kulluhu, waxay yidhaahaan dakarka ha la jigo, dib ha loo soo jiido, haragga ha la fogeeyo, hadhow ha la gooyo, taasi waa shay xaaraan wey. Sida magaalooyinka qaarkood ka dhacda ee cidlooyinkaa, waxayna sheegtaan in arrintaas ay leeyihiin waa jahli, waxayna yidhaahaan waa gudniinkii mashruuca ahaa wey, waana tashriic Ibliis jideeyey. Wiilka dakarka waxaa la rabaa intaa sare oo buuryada oo haragga ku rogan, wasakhna waa gashaa, meeshii xubin daahir laga rabayna waa dabooshaa, wasakhdana waa keentaa, ilmahana kaadidu xataa waa qabataa, sababtiisa kaadidaa ku dhegta, keliyahay ku xidhantaa, cillado badan baa ka yimaada. Gudniinka marka gabdhaha iyo ragga labadaba adiladeeda insha Allah baan wax ka taabanayna. Habata can inabiyi sala allahu calayh wasalama, nebigeenna waxaa ka sugnaaday annahu arshada imra'atan, haween buu hanuuniyey oo toosiyey oo la hadlay, kaana takhtatinu bilmadiinati, Madiinay dadka gabdhaha gudi jirtay, ilaa sifati alkhitaani, wuxuu u sheegay sifada gudniinka almaxmuudi ee la mahadiyey. Wadalika lima rawaa Abu Daawuud suu wariyey, waabaraani suu wariyey fi lawsad, waalbayhaqina fi shicbi, can Ummi Cadiya alansaariya ana imra'atan baa kaanat takhtatimu bilmadiina, khitaan bay samayn jirtay gabadhaasi magaalada Madiina. Nebigu marka waa loo sheegay gabadhii inay gabadhaasi gabdhaha guddo. Gudniinku islaamkuna waa lahaa, jaahiligii horena waa lahaa, Nebiyullaahi Ibraahim wakhtigiisiina waa isla gudi jiray. Nebiyullaahi Ibraahim isagoo 80 jiray oo meesha Qaduum la yidhaaho isku guday. Halkaa marka waa shay sunno ahaa oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana wey, inaad Nebi Maxamed aynu ku dayanno iyo an ittabic millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa raaca Ilaahay uu leeyahay. Gabadhaasi marka Madiina bay gabdhaha gudi jirtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: Laa tanhikii, ha baabi'in. Haddaa wax gudaysid, xubintaa ha baabi'inoo ha goyn, ha wada goyn. Badrada xubinta la yidhaaho, xubintaa ha wada goyn buu yidhi nebigu sala Allah alay slam. Fa inna dalika axdaa lilmar'ati, taasaa u dheef badan gabadh. Haddii kale waxay noqonaysaa wax korman oo himmaddii ka tagtay. Wuxuu yidhi wa axabbu ila albacli, ninkana saasaa loo jeclaan badan yahay. Marka ha baabi'in. Ninbaa gaween guursaday, haweentii baa inta la guday jahadii oo dhan la baabi'iyey. Iyadiiba u yimi, rabbigay indhaha kaa tuur oo rabbigay bela ku sameeyey oo meel daran alla kuu dhig buu yidhi, gabadhii waa naga kharibtay. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa, saxaxahu alalbaaniyu, waa saxiix yeelay saxiixa Abaa Daawuud. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi gabadha gud, laakiin ha baabi'in meeshoo dhan, jiir kale ha tolin, meelo aan munaasib u ahayn ha goyn. Riwaayo kale wuxuu nabigeennu leeyahay ashimii, war xoogaa makiinadda wax yar ursi, wax yar ka dhiigay, xoogaa yar xubintaa oo aadan carjawda la goyne, hilibkaa sare wax yar inta la gooyo kor loo qabtoo la tolo wey. Walaa tanhikihi, walaa tanhikihi, ha baabi'in. Ishmaamkuna muxuu yahay? Akhdulyasiiri, wax yar ka qabo fi lkhitaani. Nahkiguna waa maxay? Nahkiga almubaaliqatu, in lagu xeel dheeraado fi lqadci, goynta. Wayadullu calayhi, waxaa kaloo ku tusaaya, gabarh weeye gabadha waxa lala hadlaya, gabadhay gud, gabdhaha gud, ha ku talax togin, xubintoo dhan ha goyn, meel kale oo hilibana ha sii jarin, hana isku tolin meelaha la isku tolo. Marka wuxuu yidhi tartiibtaada ursi goynta xubintaa goynayso. Waxaa kale u daliila cumuumka adilada ku soo aroortay gudniinka, kamaa fi lbukhaari, xadiidkeena Bukhaariga, asaxu kitaabin bacda kitaab illahi wey, raqamkiisu yahay 5891, iyo xadiidka saxiixulmuslimkaa 257, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul alfitra, waxa qofka lagu dabeecadeeyey oo Ilaahay ku abuuray oo sunnada ah oo la jideeyey, khamsun, shan wey. Shan shay waa shay jidayda la jideeyey oo mashruuca oo ummadda laga doonaayo, waana shay Ilaahay ku abuuray oo lagu sabaqay oo ay dabeecad ahaan ay u wataan, Ilaahna jideeyey. Alkhitaanu, gudniinka. Gudniinku waa shay mashruuca. Walistixdaadu, tuurka hoose in la xiiro, isaguna waa shay la jideeyey. Wa qasu shaarib, shaarubadana in la gaabiyo. Riwaayo kalena 10 bay tiraahaa baa weeye fitradu. Shaarubada in la gaabiyo, caaradaha laga gooyo, inta soo baxsan la gooyo, bushinta caaradeeda la muujiyo. Wa taqliimu aladfaar, cidiyaha in la jaro. Wa natfu libdi, kilkiladana timaha in laga rifo wey. Weligaa isnadiifi, qashinka meeshuu ku baxayo, dhididka qabsanayo, qurunka cunnada iyo goortaa cunaysid cunnada kuu soo raacayo, weesada qashinku kaa gelayo, intaa waa in gudniinkana in la isgudo. Lama kala sheegin nebigeennu, ma odhan rag iyo dumar, ma kala odhane, wuxuu yidhi gudniinku waa shay mashruuca. Ixdaadka in laysbasaasiyo, ee in timaha hoose la xiiro, shaarubada in la gaabiyo, cidiyaha in la jaro, kilkilada in la rifo. Wuxuu yidhi wa hada caamun fii xaqi rijaali wannisaa. Kelmaddaasi waa caam, rag iyo dumarba waa caam. Ilaa maa kaana, wixii ahaaday maahe, min khasaa'isi rijaali, ragga waxa khaaska ku ah, ka shaarib. Hadda dumar shaarubo leeyahay waa jiraan, dumar shaarub u soo baxeeno garkuu leeyahay waa jiraan. Marka iyaga laftigooda midii leh gabdhaha badankaaba kama soo baxo, laakiin wixii rag ku khaasay waa meesheeda. Laakiin arrintan kulligeed waa la wadaaga, waana shay mashruuca wey. Saxiixulmuslimka waxaa ku taal 349, xadiidka Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq, sawjatu nabiyi, radia allahu tacaala canha, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala Nabigeennu wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa alarbaci, gabadha hadduu laamaheeda dhex galo, hadduu gabadhii u galmado, wamasa alkhitaanu alkhitaana, labada gudniin istaabtaan, gudniinku taabto gudniinka kale, gudniin kale soo gabadhii ma aha, mid ninkaa leh khitaanka kale markuu taabto wey, faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibay. Waagi hore inama almaa'u min almaa bay ahayd xadiidka, ninku hadduu haweenta u galmado oo aan biyo ka iman qubays laguma lahaan jirin. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamay hadduu laamaheeda gabadha kale dhex galo oo gudniinkiisu gudniinka gabadha uu taabto, faqad wajaba alquslu wey. Riwaayadda Tarmadigaana waxay leedahay xadiidka 109 iyo kayrkiisba: idaa iltaqa alkhitaanaani, labada gudniin hadday isgaaraan, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay. Sidaasuuna ku tarajumay Imaam Albukhaari saxiixiisa. Xaafidu Ibnulxajar wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: almuraadu bihadihi taniya, taniyada alkhitaanaani soo laba maaha, khitaanu rajuli iyo walmar'ati, labadaa hadday istaabtaan qubays baa waajiba wey. Halkaa marka waxay inoo caddeeyeen nasuustaasi oo qowlkii nebigeenna ah oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo sunanta iyo Bayhaqi iyo kulli aad maqlayseen, kulligood waxay caddeeyeen gudniin inuu shay mashruuca yahay oo shay jidahayaa wey. Arrintaa marka ragga leh gudniinkaasi ma bannaana, waa ragga weliba odayaasha inoo ah ama wasiiradeenna oo inoo haya dowladda oo aynu u naseexaynayno. Arrintaasi waxaan is leeyahay waa ka qarsoonaatay arrintaa. Xadiidka ninna kama hor yimaadeene, waa nin islaama. Nebigeennuna wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii, haddaa Ilaaha jeceshihiin aniga isoo raac. Ilaahna wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idiin ahaaday inaad ku dayataan nebigaan ku dayasho wanaagsan. Arrintaa markaa hadday Nebi Maxamed ka sugnaatay oo gabadhii xadiidkii saxiixa uu yahay oo yidhi gabadheey waxuun ka goo oo ha ku talax tegi, arrintaa marka xadiidkaas qofka waa ka qarsoonaan karaa. Cumar bin Khadaab baa inta xadiid loo sheegay wuxuu yidhi gorgoro iyo madaxnima ila tagtay, xadiidka kan way ga qarsoonaad. Bani aadam weeyaho odhan mayno, waa wadaadnimadiisana ankiri mayno raggaas kelmaddaa yidhi, laakiin waxaan leenahay xadiidkii nebigeenna sala allahu calay wasalam oo sidaasa qofka juxuudnimo inuu ku sameeyo oo hay'ad ama uu isyidhaaho raac oo qowlkii nebigeenna uu barmarmaro, arrintaas waxaan leenahay raggii sidaa yidhiyow rabbigay u toobad keena. Nas cad oo daliil leh markii qofku ka hor yimaado oo ra'yigiisa ku socdo, waxa weeye wax gaf baa ka dhacay. Ragga sidaa yidhi waxaan ugu naseexaynaynaa waa naga naseexo. Haddii aadan awal aadanna halka aragna oo idinka qarsoonaatayna, haddee haddeer toobadkeenku waa wax bannaan ama waa gafteen oo dembiba ma lihidin, laakiin waa qalad waa idinka dhacay. Haddii aad og tihiin oo juxuudnimo iyo ku madax tiirin Ilaahay kitaabkiisa aad ku madax tiiriteenna, toobadda waa furanta. Attaa'ibu min adanbi kama laa damba lahu, dembiga ninkii ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Marka waxaan ugu naseexaynaynaa hadalkan caawi halkaan aan soo fadhiisannay ama culimmada kale ay iga dambaynayso waa naseexo. Waxaa la rabaa addiinu annasiixa. Waxaa nebigeennu yidhaha diintu waa naseexo. Waxaa la yidhi liman? Qaala lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Ilaahay buu naseexo u yahay kitaabku, oo kitaabkiisa waxaa la yidhaha ha lagu dhaqmo oo sida Ilaahay yidhi. Rasuulkay naseexo u tahayoo wixii inoola yimi inaan qaadanno wey. Madaxdeennay naseexo u tahay, dadweynahay naseexo u tahay, kitaabka Ilaahay bay naseexo u tahay. Marka arrintaa aan caawa ka hadlayo Waxay tahay waa naga naseexo, ma aha xumayn ama aflagaadho ama dan kale nagama ah. Maaragtay, khitaanu lunhaa, gabadha gudninkeedu, yakuunu waxaa ahaanaya biqadci shayin min aljaldati, jaldi harag cadka yar in wax laga gooyo wey, alladii ka curfi diig, diigga dhoorkiisa yar cadka ah in la gooyo wey, fowqa makhraji albawli, meesha kaadidu ka soo baxdo ka sarreeya halkaa in caaradda laga gooyo wey. Sunnadu waxa weeye an laa tuqdaca kullahaa, xubintaas la wada goyn maayo, carjawdana la goyn maayo, cadkaasana la goynayo, bal juz'un minhaa, wax yar oo ka mid oo caaraddaa la goynayo, xubintaas caaradda baa laga goynaya. Dumarka marka aan waxaan ugu naseexaynayaa hooyooyinka gabdhaha ku talax toga oo gudniinka fircooniga la yidhaaho sameeya, Ilaahay ha uga toobad keenay. Aabbayaashu hadday raalli ka yihiin gabdhahooda in sidaa loo qasho, culimmadaasi inay taasoo kale radiyaan haa, laakiin kulligiisoo dhan in laysku duuduubo baa la diidaya. Hooyada gabadha saa u gelaysa oo inta gabar intay geysay gabadheedii goortii la soo guday bay waxay tiri gabadhii oo ku badcay halkuu boodboodaysa, ar gabadhii way iga kharribeen bay tiri. Taas waa talax togid, hooyadaana waa loo haystaa, qiyaamana waa loo raacayaa qolada ku talax togtay. Waxaa rabaa gabadhii markii la gudo inay socodkeedii waxba ayan nuqsaamin, waxna inayan gaarin wey. Sunnadu waxa weeye waa in la gooyaa cad gibina oo caaraddaa laga gooyo. Waqad dahaba ilaa wujuubi alkhitaani nisaa, dumarka gudniinkiisa in la gudo waxaa waajibiyey haddee saddexdii nas aynu maqlaynay meel looga leexdo ma laha wey. Ashaaficiyatu, shaaficidu waxay yidhahdeen waa waajib, waalxanaabilatu fi lmashhuur iyaduna waxay tihi waa waajib. Madaahibka kale kulligood waxay yidhaaheen waa in shay mashruuca oo layska rabo wey. Waqad dahaba waxay ku tageen bacdu ahli ilcilmi ilaa annahu laysa biwaajibin, waajib maaha, waa sunna fii xaqi nisaa, ee raggay waajib tahay wey. Wainamaa sunnatu wey, waa sunne. Sunnaha nabigeenna wuxuu yidhi: man raqiba can sunnatii falaysa minii, ninkii quura sunnahayga. Ninka marka yidhaaha nebiga hadalkiisu sunna weeye, sunnaha ninkii quura. Nabigeennu wuxuu arkay nin bidixda wax ku cunaayo, wuxuu yidhi: kul biyamiinik. Qaala: lastadactu, ma awoodo buu yidhi midigta inaan wax ku cuno, waana maa manacahu ila alkibru. Nabigeenna wuxuu yidhi: lastadacta, idama laha awoodi, sunnuu khilaafi soo maaha, idama laha awoodi buu yidhi. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa gacantii uma soo korqaadini, meesheedii baa Ilaahay ku qallajiyey. Xubinta marka sidaasa oo sidaa gacantaa sunnaha ninka fududaysta oo sunnadii nebiga fududaysta oo raatibta yidhaaha waa iska sunne oo camalkii laga rabo o dhan yidhaha waa iska sunne, kaasi wuxuu noqonayaa shareecaddii islaamka nin ka tegey buu ahaa. Wuxuu yidhi: wainamaa huwa sunnatun fii xaqihina, culamaa saas tiri wey. Hayra annanaa nunabbihu hunan, halkan waxaan ku baraarujinaynaa buu yidhi, ina lahu fawaa'idun, faa'iidooyin kalena waa leeyahay, dibiyatun, dhinaca dhakhtarnimada jiray leedahay buuryada tan meesha ku taal oo aan la goynayn, caafimaad ma aha. Marka waxaan leenahay sunnada nebigeenna yaynaan ka bixin, sidaa sunnadana ha loo gudo. Sida fircoonimada oo meeshii oo dhan la baabi'iyey, gabadhii caadadii waa ku xiratay sida xille loo guday, gabadhii keliya xanuun baa ku dhacay, gabadhii qaarkood ilmo la'aan baa ku dhacday, iyada iyo ninkeedii dhib badan baa kala kulmay. Haddaas waa fircooninimada ee gudniinka ahi waa shay muxarama, mid goortii la arko haddii lagu talax kulan dhibtayda leh. Kan labaad, faranji in la yidhaaho gabdhaha buuryoqabta ah oo aan xishoonayn oo faranjiga gaalada gabdhaheenna ha lagala mid dhigo oo dhaqanka aan samaysannana maxay idinla tahay? Innaga waxaa la rabaa wajacalnaakum ummatan wasa. Intii Puntland jirtay barlamaan kasta waa loo soo bandhigay, mid kasta waxay yidhahdeen shareecadda baanu ka raacaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, wanaag baad samayseen, shareecaddii baa ku dhaqanteen, ummaddii islaamkaabi baa la tashateen, aqoontiinnii baa qaadateen, waa mahadsantihiin. Haddana sidiinnii baan idinka rajaynaynaa Waxa caynkaasoo ragga qaarkood ka soo fikaday, waxaan leenahay ha noo raacinina. Madaxweynaha waxaan leenahay nimankaa ha raacin. Kelmaddaa hadday soo sameeyaan, xil baa ku saaran, madaxweynaha tahay, dadka xil baa kuu saaran, Ilaahayna waa ku weydiinayaa wixii arrimaha qalada ummaddaa wixii kaga yimaada oo tacadiyana. Haddee waxaa kulligeen xil bayna ka saaran. Intaasaan kusoo gobsanayaa, wabilaahi towfiiq.
Mowduucan caawa ay culimmadu ka hadlayso, Sheekh Axmed Daahir khayr Allah siiya sida fiican uga hadlay, waa mowduuc jadiida ma aha, waa mowduuc qadiim ah, wuxuuna ka mid yahay koox arrimo badan oo isku xirxiran oo muddo dhowr qarni ah ama dhowr caqdi ah caalamul islaamka lagu waday. Marka hadda markii mid la dhaafo oo ummadda mid laga raarido, haddana mid kalaa soo bilaabanaya. Qadiyaddan marka hadda ugumana horrayso nooceedu, ugumana dambayn doonto. Waxyaalaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in waagi hore waxay ka soo bilaabato layla odhan jiray gabdhaha gudniinka fircooniga ah lagala dagaalamo. Saad ogtihiin, gudniinka fircooniga la dagaalankiisa juhdiga ay culummadu ku bixisay oo keenay dad badan inay ka suulaan ayaa ka badan midka hay'adaha iyo dowladuhu ku bixiyeen. Taasi marka waxay ku tusaysaa ama hay'adi ha wadato ama dowladi ha keento ama maamul ha keene, wuxuu hadday xaq yihiin culummadu waxaa waajib ku ah inay raacaan. Hadday baadil yihiinna oo aysan sax ahaynna, culummada waxaa waajib ku ah ummadda inay u caddeeyaan. Hadalkan marka wuxuu saaran yahay caawa ay culummadu ka hadlaysaa masalada tan khatarteeda iyo inaysan weliba inta ku joogsan doonin, oo tan haddaynu hadda indhaha laga laabto ay socoto, beri wax ka daran baa imaan doonaa. Masalada waxay ka mid tahay masaa'il fara badan oo hay'adda la yidhahdo Qaramada Midoobay ay waddo oo la yidhaahdo horumarinta dumarka, oo ku xiran in dumarka la xoreeyo, dumarka in laga xoreeyo diinta, dumarka in laga xoreeyo caadada iyo dhaqanka, dumarka in laga xoreeyo waaridka iyo suldadiisa, dumarka in laga xoreeyo ninka qaba iyo suldadiisa. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa macnihiisa af Soomaaliga ahaa, dhurwaagu neefka wuxuu cunaa xoolaha markuu cayrsado, neefka gees u baxa buu cunaa. Marka dumarkii sida loo wado, loo wado, loo wado, inta gees loo saaro in markaa mujtamacii lagu fasahaadiyo buu barnaamijyadaanu ka mid yihiin. Waa barnaamijkii dhaxalka wiilka iyo gabadha dhaxalkoodu waa siman yihiin, 75-tii lagu laayay culummadii Soomaaliyeed qayb nooc ka mid uu ahaa. Kii halkan Allaha u naxariista Xaajidaad iyo culummadii kale oo culummadeenna hadda caawa dhinacyadeeda fadhiya ay ka mid tahay, kondhomka lagula dagaalamay oo halkaa lagu gubay nooc ka mida weeye. Kani waa mid ka mida. Kan caawa waxay hadda caawa joogtaa gabdhaha lama gudi karo. Waxaad ogtihiin hadda dowladda federaalka in ayaan dhexe laga hadlaayay waxa la yidhaahdo, maxaa ku rahdaa, xeerka jinsiga, oo ninku islaantiisa hadduu taabto, hadduu la hadlo iyadoo raalli ka ahayn, hadduu taabto maxkamad baa la geynaya, waa la ciqaabaya. Waataad ogeydeenoo hadda ayaantii dhaweyd baarlamaanku ay celiyeen oo buuq uu ka kacayay. Waxaan marka wax iswata oo marba mid lagugu dayhayo oo ka haddii lagaa guulaysto kan ka xun la soo celilahayo, waxaan wax noocaasa wey. Innaga dad islaam aynu nahay, maamul iyo shacab iyo cid walba dadka Soomaaliya jooga waa dad muslimiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu rumaysannahay. Dastuurkeenna waxaa ku qoran wax kasta oo shareecada islaamka khilaafsan inay baatil yihiin. Sidaa laadligeed altaxriim wataxliil yaa iska leh, yaa wax xalaalayn kara, Yaa wax xaaraamayn kara? Qofka bilow aadanka isagu darajo kasta uu yahay, Ilaahay uma siinin awoodda inuu wax xalaal ah xaaraam ka dhigo, wax xaaraanana xalaal ka dhigo. Waa gaari doonnaa arrinkaani shareecadu maxay ka qabtaa. Dabcan sheekhii Sheekh Axmed Daahir iyo culimmadii iga horraysana waa yidhaahdeen. Arrinta marka muhiimka waxaa weeye, shay shareecada ku bannaan oo mashruuc ah inta dadka laga xarimo oo lagu ciqaabo oo ay xarig ku mutaan oo ganaax ku mutaan, wax saxa maaha. Wax fara badan oo ummadda ay u baahan tahay oo ka tiro badan baa jira oo kaga habboon in juhdi la geliyo. Waxyaalaha qowlka culimmadu masaladan gabadha ma la gudi karaa mase lama gudi karo, shareecadu maxay ka qabtaa? Dabcan anu waa soo daahay, laakiin sheikha aayadihii ugu dambeeyey hadalka uu hayay bay ahayd. Culummadu aqwaal bay ka qabaan. Innaga madhabka Shaaficiga ee dalkeenna u badan wuxuu qabaa inay waajib tahay oo waalidka aan gabadhiisa gudin uu dambaabayo. Waxyaalaha uu daliishanayaana waxyaalaha waaweyn weeye oo runtii mudan in la dul istaago. Kow waxaa ka mid ah gabadha waxaan culammadu isku khilaafsanayn, aan dhammeeya tani horta, waajib qolada ugu hoosaysa oo culamaa'ul Islaam ah oo muctabar annagu ka hadli mayno casrigaan haddee wax walba isku dhex yaaceen, laakiin madaahibta iyo culummadii islaamka iyo salafkii qolada ugu hoosaysaa waxay qabaan inay mashruuc tahay oo shareecada ku bannaan tahay gabadha in la gudo. Qolada ugu sarraysaana waxay dhaheen waa waajib faral ah weeye. Qolada waajibka tiri oo madhabkeennu uu aasaaska u yahay, waxyaalaha ay daliishanayaan markaa u fiirsatid wax waaweyn weeye. Kow waxaa ka ah sideeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii in la isgudi jiray ma aha wax khilaaf ku jira. Dadkan barnaamijkan olaynayaana waxay u malaynayaan hal xadiis iyo in daliil ay u tahay oo Umu Cadiya xadiiskeedi keliya inuu daliil u yahay oo aysan adiladeedu badnayn, waa kaa unba iska laalaadiyeen. Laakiin axaadiis fara badan baa tilmaamaysa, xataa Qur'aankaa tilmaamaya oo laga istimbaadaya. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu amrayaa inuu raaco oo ku socdo Nabiyullaahi Ibraahim milladiisii iyo hadyigiisii. Nabiyullaahi Ibraahim hadyigiisii iyo milladiisiina waxaa ka mid ah in la isgudo. Marka barnaamijka arrinta marka muhiimka waxaa weeye, haddii ay culimmadii marka saa qabto, waxaa jirta qaacida usuul fiqiga oo muhiim ah. Masaladan keliyana ma ahe, dadku inay fahmaan ay muhiim tahay. Qaacidadaas waxaa weeye, haddii shaygaani culamaa'ul Islaam ay isku khilaafaan oo ay maalan laba qowl isugu khilaafaan oo ay saa ku tagto, ummadda gadaal ka imaanaysa ma u bannaan tahay inay qowl saddexaad keenaan mise maya? Sida saxdaa waxa weeye ma bannaana. Haddaan hadda masalada soo qabsanno oo qolaba ay meel ku dhufato, qolada ugu hoosaysa ay dheheen shareecada waa ku bannaan tahay gabadhan in la gudo, qolana ay waajibba tiri, qola ay tiri waa sunna mu'akad ah, in la yidhaahdo xaaraam weeye waxay ka hor imaanaysaa ummadda islaamkaa wixii ay ku ijmaaceen, oo maxay ahayd? Inaan qowlsa afraad jirin. Culimmadii markay culimmadii qaar yidhahdeen waa waajib, qaarna ay dhaheen waa sunno mu'akad ah, qaarna ay yidhaahdeen waa mashruuca, waa bannaan tahay, inaad tidhahdo marka xaaraam weeye, yacni saddexdaa qolo waxay isku waafaqsan yihiin inay mashruuc tahay oo xalaal tahay oo la samayn karo oo ay bannaan tahay. Inaad marka qowl kala keento oo dhammaan salafkii iyo ummaddii inta khilaafto aad tidhaahdo xaaraam weeye oo lama samayn karo, waa qadiyadda la yidhahdo khuruuj can alijmaac wey, waana wax khatar ah wey. Sideedana diintan haddii qof walba intuu wax iska sameeyo aan wax ka hadlayaa jiro laisu daynayo, dee waxba inama soo gaareenba. Marka horta masaladaani meesha ugu hoosaysaa Waa shareecada, waa ku bannaanta. Waxa Ilaahay banneeyey marka ma la xaaraantinimayn karaa oo ma bannaan tahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqi mardaata aswaajik. Yani dabcan qadiyad kale ku saabsanayd, laakiin wejigaan ka daliishanaynaa waxa weeye, haddii Nebi Maxamed la yidhi maxaad u xarimanaysaa wax Ilaahay xalaaleeyo oo lagu canaantay, qof maanta jooga ma u bannaan tahay wax Ilaahay xalaal ka dhigay inuu isagu xaaraam ka dhigo? Ma bannaana, mafsadada ka dhalanaysaana ka weyn. Ee aan ku bedelno inaan gabdhaha maanta wax aan layskuba khilaafsanayn baa jira oo bad ah. Gabdhaheenni maanta meelay ku umulaan ma leh. Ninkii haweenu umusho baa ka warqaba, dhibaatay qabaan. Aan kulligeen culummo iyo caamo iyo dowlad iyo baarlamaanta isu tagno, isbitaallo ku filan oo ay ku dhalaan iyo khibrad iyo qalab aan u keenno oo aan gabdhaha dhankaa ka hormarino. Qodobka labaad aan u gudbayo waxa weeye, qodobka koobaad wuxuu ahaa taxriimka Ilaahay baa iska leh. Qodobka labaadna waxa weeye wax culamaa'ul Islaam isku waafaqsan tahay inay sharciga ku bannaan tahay inaannu qaydno oo nidhaahno ma bannaano, waa arrin khaldan. Qodobka saddexaad, dadka maamulka ama maamul keliya maaha, dadka ummadda hortaagan, culummadaa ka mid ah, isimadaa ka mid ah, ganacsatadaa ka mid ah, ahlulxalli walcaqdi dadka la isku yidhaahdo, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaranna ummaddan wixii maslaxad ugu jirto inay ku wadaan weeye. Waa qaacida min qawaacid alfiqhiya, tasaruf araaciya manuudun bilmaslaxa, waa qaacida siyaasiya weeye. Ummaddan inaad maamusho ood ku tasaruftaa oy ku ansaxdaa oy sax noqotaa waxay ku xidhan tahay waxaan maslaxaddooda ma ku jirtaa mise maya. Haddii aan ummadda maslaxadii ugu jirin waxa qaraaraadka la qaadanayo iyo go'aammada soo baxaya, go'aankaa in la qaato ma bannaana. Aan isweydiinna marka, maxaa maslaxad oo ku jira in uun juhdi badan lagu bixiyo oo sharciya laga soo saaro gabadha ma la gudaa mise maya? Gabadha ma waxaa danta ugu jirtaa in la gudo mase waxaysan ugu jirtaa inaan la gudin? Dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhibaata ku jirto ummadda uma sharciyayn, waa waxaanu isla fahmi karno, maadaama ay bannaanayd xilligii nabiga la samaynaya calayhi salaatu wasalaam, wax xaaraantinimadu diinta ku soo aroora uusan jirinin. Shaygaa waa shay maslaxadi ku jirto. Kaasi waa qodob. Nimanka dhakhaatiirta ah ee muslimka ah, bal intaanan kuwaas gaarin, waxaa daliishanaya oo ka horaysa hay-adda Qaramada Midoobay laftigeeda. Barnaamijkan hadda hay-adda Qaramada Midoobay qaybo ka mid ah wada oo caalamka dhan yani dhaqaale iyo santuuq u sameeyey oo wada. Waxaana waa wax dowladaha lagu khasbaayo oo 2008-kii baa qaraaraad la qaatay dowlad kastaa inay fuliso. Iyaga laftigooda 1979-kii waxay soo saartay hay-adda la munadamat sixa alcaalamiya kitaab magaciisa la yidhaahdo Alcaadaat alatii tu'ahiru calaa sixati annisaai waalatfaal. Waxay yidhahdeen caadooyinka bulshada ka jira, caada dhaqamada bulshada ee dhibta ku haya haweenka iyo carruurta. Waxay yidhaahdeen marka maxay ku dareen? Gudniinka fircooniga bay ku dareen. Gudniinkan hadda caawa la isku haysto waa taan idiin sheegayo oo markay mid ku guulaystaan mid kalay keenayaan. Kan caawa la isku haysto waxay yidhaahdeen in alkhafaad alasliya lilinaas, yani gudniinkan baa waxaa la yidhahdaa khifaad, yani waa maxay? Waa wax yar gabadha in laga jaro. Huwa istisaal, yani waxay ku leeyihiin waa in la jaro xubinta yar. Waa macruuf, dumarka wax gudaha waa yaqaanaan, culummada shareecada iyo fiqiga akhristaana waa yaqaanaan, dhakhaatiirtu waa yaqaanaan. Gabadha waxa laga jarayo waa wax la yaqaan oo calaamad gaara leh wey. Dabcanna aan filayo inuu sheekhu ka hadlay taa in la jaraa ilaa iyo hadda wax dhibaata oo ay leedahay oo aan ognahay lama arka bay yidhahdeen. 1979-kii hay-adda caafimaadka adduunku saasayna lahayd. Maantana waxayna leedahay gabdhaha in la gudo waa baadil, waa baaba, waa dil. Waxay dhaheen waa dilka toogashada bay la mid tahay. Marka waxay ku tusaysaa qaraaraadkan ama qadiyadan qadiyo caafimaad iyo qadiyo maslaxadeed maaha.
Waa qadiyo ummado kale ay wadaan oo ah aniga maadaama aan xoog badnahay adduunkan, anugu hadda aan kaa tabaroonahay, kaana dhaqaala roonahay, waxa aniga ila saxan qaado, diintaada iyo danahaagana ka tag. Arrinkaas marka waxaan uga daleeya kow, sidaasaysan marka horta dhib u lahayn oo iyaga ayaa qiray. Kitaabkan waa kitaab adduunka laga heli karo, meel kasta yaalla oo ayagu ay qoreen. Dhanka kale, dhakhaatiir islaam ah ayaa ka hadashay. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Doctor Xaamid Khawaabi ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mida gabarh Suudaan ah oo la yidhahdo Sita Banaat. Waxaa ka mid ah doctor muslim ah oo la yidhaahdo Maxamed Cali Baar. Dad badan oo dhakhaatiira oo muslimiin ah ka hadlay. Dadkaasi waxay isku raaceen, wuxuu waa isku khilkhilaafi karaa, laakiin dadkaasi waxay ka midaysan yihiin gudniinka sunnigaa ee gabdhaha la gudaya inuusan wax dhibaataa lahayn. Bal waxay yidhaahdeen fawaa'id buu gabadha u leeyahay in la gudaa. Fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mida kow, ee xubinkaan haddaan la jarin intaan dheeriga ah, wuxuu soo saarayaa ifraasaad keenaya ur aan fiicnayn oo dhib gabadha ku ah. Wuxuu keenayaa waxa la yidhaahdo incidaa'u nisaa, oo ah inay xubintaani baradho gabadhuna ku jirato. Wuxuu keenayaa xasaasiyad. Wuxuu keenayaa cudurro badan oo calaaqa la leh dhankaas. Wuxuu keenayaa oo muhiim inoo ah innagu haddaan Soomaali nahay in la ka fakaro, gabadhaani rabitaanka ragga ay rabaysaa inuu aad u bato, waana meesha ay u dalleeyihin gabadhaan markaan waxba laga jarin, rabitaanka ay ragga rabtaa xoog buu yeelanayaa, way ka badnaanaysaa gabadha caadiga ah oo wax laga jaray. Ma aha hadal anu waa leeyahay, waad dhegaysan kartaan meel kasta, YouTube-kii meel kasta iyo kutubta ku qoran yahay. Sheekh Albani baa yidhi, culamaaul islaam iyo dhakhaatiirtii baa yidhi, waa wax macruuf ah. Qodobka haddaan dul istaago, caadatan innagu haddaan Soomaali nahay waxaanu nahay mujtamac furan oo ragga iyo dumarku isku dhex jiraan, iskuulkii bay wada joogaan, gaarigay wada saaran yihiin. Mujtamaca Soomaalida akbar 75% waa reer baadiye. Maantoo dhan wiilkiiyo gabadhii geeljiraha duurkaasay isla joogaan. Haddii marka sidaa tanna loo galo, qadiya akhlaaqiya oo khatar ah baa imaanaysa. Waxaa dhawaasaan idiin sheegayay, gabadhi yaa la taaban, bir lagu taaban, horeyay u guursan, ee maxaa ku rahdaa, safarka ha gasho, ee meel walba ha tagto, xaafiis walba ha la dhigo. Yacni waxaani waa wax iswataa, ee condom ha loo qaybiyo, ha siteen. Waxaasoo dhan waa manduumo wada socota oo ku dhammaanaysa gabadhu ha sinaysato. Waxaa marka ka wadaa qadiyaddan caafimaad ahaan gabadha in laga jaraa danta ugu jirtaa, waana waxaas ay dhakhaatiirtii islaamka ay sheegeen. Fuqahada islaamkuna markay ka hadlayaan mas'alo la ta'siilinayo, waxay yidhahdaan qofka sheegay waa inuu yahay dhakhtar muslim ah oo lagu kalsoon yahay. Haddii kii muslimka ah saan leeyahay, mid gaala warkiisa ma qaadanayn. Ee dhaqankeenna ummadda Soomaaliyeed, ee haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay innaga, dhaqan waxyaalaha ummadaha la ilaaliyo ama tasaatiirta iyo qawaaniinta marka la dejinayo loo fiirsho waxaa ka mid ah ummadda dhaqankeeda. Innaga ka ummad ahaan dhaqan nooma aha arrintan xataa ka sheekaynteedu. Marka waxaa la fiirshaa ma'aalaadka iyo arrintaa waxa ka imaan kara marka wax la sharciyeynayo, ummad loo sharciyeynayo. Haddaysan shareecadii bannaysay oo wadaadkan gabadhiisa inuu guto u bannaysay, haddii caafimaadkii leeyahay maslaxad baa ugu jirta, haddaysan dhaqan noo ahayn oo ummaddan Soomaaliyeed aysan dhaqan u ahayn, maxay tahay maslaxadda ku jirtaa? Soo ma fiicna marka ma'aalaadka kharashka iyo waxyaalaha ku bixi doona barnaamijkan hirgelintiisa inaynu meelo ka fiican oo maslaxad dumarku ugu jirto aan gelino. Aan sii wadee, waxaa la weydiiyey su-aashan culammada mucaasarka ah. Ibnu Baas baa la weydiiyey.
Oo Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, oo Albani baa la weydiiyey. Kulligood waxay isku waafaqeen inay bannaan tahay, wax dhibaataana aysan lahayn. Si marka aan soo gunaanado oo aan soo koobay, anigu erayo unbaa sheegsheegaya kokooban. Waxaan ku talinayaa baarlamaanka bay hadda qadiyaddu ag taallaa iyo ciddii kale oo nufuud leh, iyadoon mucaarado iyo buuq ahayn, war waxaan ummadda maslaxad uguma jirto. Waxaan ku talinaynaa ummaddan islaamka in loo turo, waxaan dhaqankeeda iyo shareecadeedu waafaqsanayna laga daayo. Mucaarado iyo inaan cid ku dhibayna nagama aha. Culamaa Ahlusunna Waljamaaca diinta islaamka waxay qabtaa madaxda waa loo naseexeeyaa. Addiinu nasiixa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo a'immada muslimiinta ay u tahay. Dadka qalinka maanta haya waxayna sugaya waa qabri. Inta laynoo soo jira ma naqaan. Ilaahay aan uga baqno qadiyadda tan. Ilaahay aan uga baqno gabadha Soomaaliyeed ee maskiinta ah ee aan iska furan. Carabtan gabadhan aabbaheed baa ilaalinaya, walaalkeed baa ilaalinaya. Hadday weydo wax ilaaliya, wiilkeedaa raacaya. Waad ogtihiin hadda dee intay isku dhex yaacday ma garanayo. Sacuudiga gabadhu gaaska ma soo gadan karto in nin raaca mooyaane. Inagu dhaqankaas malihin, gabdhaheenina ma ilaashana, ma ilaalin karno. Gabdhaheennu iyagaa is ilaaliya mas-uuliyadda. Inaan marka u fududayno oo hadba hay-ad inta inoo timaado hadba wax nagula dagaalanto, naga dhaadhiciso, wax ummaddan maslaxad u ah ma aha, wax mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna u fiicanna ma aha. Wax kaloo ka fiican inaan raadsanno ayaa fiican. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinkan intaasoo jeer baa la soo celiyey. Puntland keliya waxaan u malaynayaa ugu yaraan saddex mise afar jeer baa la soo ceshay. Baarlamaan walba waa diiday, waa soo noqotay, waa la diiday, waa soo noqotay, waa la diiday. Bal waxaan anigu ila quman, war xubintan iyo gabadha dhakhtaradda oo gudaysa maa la isu daayo oo halkaa looga haro? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa hadba in la soo celiyo? Waxaan fahmaynaa dabcan waxa kan ma ahan dad hay-adaad baa wada oo dee dowladda hadda maanta joogtaa ma aha tii shalay joogtay, tii shalay joogtana tii daraad joogtay ma aha. Intaas dad joogay baa waxaa ka shaqaynayay oo maalin walba dhinac ka soo dusaaya. Marka arrinkaasna ummadda maslaxadu ma aha. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tan hadda waxay nagu filan intaa ay mashaayikhdu yidhaahdeen. Horta waxaad ogaataan shareecada islaamka, khaaliqu lbashariya, rabb alcaalamiin, rabb almustadcafiin, haweenka waa karaameeyey, dulligii Ilaahay waa ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Wuu karaameeyey. Karaamada iimaanka marka laga yimaad ugu weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka waa asturay, waa xijaab. Hadihi karaama cabra taariikh. Culimmaduna way ka hadleen, waa soo baadhay. Culummo intay isu tageen yidhi gudniinka sunniga ah waa mamnuuc, ama xukuumad tidhi qofka sameeya waa ku ciqaabaynaa, lama hayo. Horta taa ogaada. Laakiin waxaa la hayaa intii hadda Sheekh Axmed Daahir iyo ay sheegeen Sheekh Axmed Galaase oo aqwaashii culummada iyo isku jiraa, nimanka la yidhaahdo Umam Mutaxida waa buryo qab. Marka waxay rabaan raggii maadaama buuryada ay u daayeen, ile gaal kasta buuryu qabaa, haweenkiina buuryada loo daayay rabaan, wax kale ma rabaan, taasay raadinayaan. Waxaa la rabaa marka adduunku inuu noqdo wada buuryo qab. Anugu waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay nama gaadhsiiy wakhtigu hadduu sii dheeraado, in la helo caalam islaamka in lagu dhawaaqo ragga lama gudi karo. Taasaa ka cabsanaya. Buuryadaas oo a'immadu ay yidhaahdeen ragga marka loo khitaankaas oo a'immadu ay yidhaahdeen marka ragga loo fiiriyo waa shardi in laga gooyo, sababtoo tahaara ku jirta, shuruuddii maaragtay salaada waxa tahaarada ku jirta. Haweenkana ay yidhaahdeen a'immadeennii mujtahidiintii waa makrama.
Marka sidii hadda culummadu ay tilmaameen, qofkii ugu horreeyey oo hadda innagu aan u hayna daliil cad oo saxiixa waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo 80 jir isku guday. Daliilkaasaan haynaa. Taariikhahana waxyaalo badan baa la sheegayaa. Carabina way isgudi jirtayoo Hiraqle markii Abu Sufyaan uu weydiinayey, "Ma isgudaan buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu, "Haadaa nebiyu lkhitaan." Gudidda nebigii waxa weeye horseedka ka ahaa. Gududdu marka waxa weeye waa tahaara. Ta ragga markaa hadda ka nimaadnon haweenka aadno, labadaasaa ayaa la rabaa in la dhex maro. Tanna faranjiga, tan waxaan u jeedaa fircooniga oo inagu aan lahaan jirnay oo khatarta ah, haweenka la baabi'inayo, la dilayo. Anigan hortiina fadhiya xaadiray anoo 10 jira, markaan xasuusto gabadhii sidii loo gelayay, loo habartaas u googoynaysay, midi ku googoynaysay, waxaa suuroobi karta inaan wixii qoyaan oo dhan baan ka baqo inaan maaragtay ku lalabo markaan xasuusto gabadhaas sidii loo gelay. Gudun waa kii Soomaalida, waa kaa fircooniga. Ilaa 30 dowladood baa lagu tilmaamay inay hadda ay sameeyaan. Amriika Shimaaliya meelo badan baa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa maarata Austraaliya iyo meelaha, meele tuulooyin baa laga sameeyaa. Waxaa ugu daran Afrikaanka oo aad ugu badan yahay. Gudniinna waxa weeye midina waxa weeye waa kan hadda lagu dhawaaqayo, hay-aduhu ay wadaan, oo in gabadhii faraha laga qaado, la iska sii daayaa, gabadha ayaa qaban karaa. Gudna waa tan sharcigu la yimid oo sunnada ah oo Sheekh Axmed Daahir hadda uu ta'siilinayay, oo axaadiistoo dhan ay sheegtay oo caanka ah: idaa masa alkhitaanu alkhitaana. Khafdi baa la yidhaahdaa haweenka waa hoosu dhigid, raggana waxaa la yidhaahdaa waa khitaano, waa goyn, iyaga waa laga gooyaa, haweenka lama wada gooyo. Caaradda yar baa meel yar laga jarayaa, hilibka cawrada kor kaga yaalla, korkeega ku yaalla, waa la sii daynayaa gabadha. Haddaba laga warramayo, waxaa suurowda dugsigeega inay aado, guriga inay ka shaqayso. Sharcigeennii baa la yidhi, waa sharci ummadda islaamka hortooda waxa yaal sunnada in la difaaco. Waa diinteennii, waa sharcigeennii. Diinka dad difaaca in loo helo weeye, waa laga maarmaan. Hay-adaha marka wasaaraddeenna iyo xukuumaddeenna waa gaar, laakiin hay-adaha 30-kaa sana ka warramayo kintirka gabdhaha. War mushkiladeennuma waxa weeye farjiga gabdhaha? Idinkaana weydiinaya, mushkiladeennuma farji gabdheed baa mise mashaakil kalaan leenahay? 30 sanay ka soo shaqaynayeen, 30-kaa sana wax kale kuma bixiyaan. Halka waxay u boodayaan baalkii loo odhan jiray kufsiga. Waa run, kufsiga lama ogolo, laakiin zina waxay leeyihiin haddii wiilku gabadha hadday is ogolaadaan waa bannaan tahay, taasi meesha kuma jirto. Laakiin waxaa ku jira hadduu xoogo, waxa weeye, maxaan ku idhaahdaaye, waa kufsi, lama ogolo. Balaayadahaas kufsigii bay ka sheekaynayaan. Waxay wadaan xijaabka gabdhaha inay ka dhigaan, waxay wadaan ribadii bay faafinayaan. Waa kii halkan aan isku qabsannay Boosaaso, oo haweenka intay siiyaan iyo raggaba 500 ay yidhaahdaan 50 noo soo celiya. Meel hadda ay ku dambeeyeen ma aqaan, kolba meel bay ka soo dhacayaan. Waxaa ugu dambaysay tii hadda la keenay, haddaba la tilmaamayey, baarlamaanka federaalka la keenay, oo ahayd liwaadka in lagu xalaaleeyo waddanku. Marka wuxuu u baahan yahay, inagu dad ahlu diinaan nahay, Soomaali baan nahay, ahlu qiblaan nahay, Shaaficiyaan nahay. Culummadu waa ka soo warrameen waxa ay Shaaficiyadu ka qabto gudniinka. Ma oggolaanayno, hay-aduhu ha ogaadaan. Hadalkaa ulama jeedo wasaaraddee, hay-adahan ka hadli 30-ka sana ka soo shaqaynayay waan isognahay. Waxaa laysku haystana inaan ogaano weeye. Shacabkaan isku haysannaa, midhahaan isku haysanno iyo maqsadka ama murtida waa dadweynaha. Annagu dadweynihii baa horjooga u nahay, Yurub baan ka leenahay, waraaba waa ka celinaynaa, rucaad baan nahay. Iyaguna waa u soo daadanayaan, waxay kaalmaysan karaanna way kaalmaysanayaan. Hay-adaha waxaan uga digaynaa, haddaad masaakiinta Soomaalida ee iska ba'saa oo imtixaanan oo dunuubtooda lagu imtixaanay iyo abaaraha Iyo wixii dhacayee kale lagu imtixaanay, haddaad wax u qabanaysaan fadaluu, laakiin haddaad diinka iyaga faragelisaan, ogaada inaanaan raalli ka ahayn. Ninna ku raalligelin mayno, ninna ku raalli miyaan ku raalligelinaynaa? Abadan. Diinta Islaamka ninaan ku raalligelinaynaa ma jiro. Wasaaradda iyo go'aankii dadka soo saarayna waxaan leeyahay arrintaa ka noqda, si Sheekh Axmed Daahir ba yidhi. Sababta waa maxay? Waxaad karaamo ku leedihiin dad muslimiinaad tihiin inaad sharciga raacdaan, sunnada nebiga difaacdaan, hay-adaha iyo waxay wataanna aad gacanta ku dhufataan. Intaasaan odhan lahaa. Sala allahu calaa Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasallam.